Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dibadbaxyo ballaaran ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhaceen guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Banaanbaxyadan ayaa ah kuwa inta badan ay soo qabanqaabayeen aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka markaasi sharciyada haysta dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo iyaga u istaagay difaacidda dadka muhaajiriintaha ee markaasi sharciyada aan haysanin. Haddaba habeennimadii xalay ahaa waxaa lagu hor mudaharaaday guryaha iyo hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Minneapolis ciidamada ICE, kuwaas oo markaasi hurdo loo diiday. Waxaa lagu yeeriyey baabuurta hoonkooda iyo sidoo kale firimbiyaal, kuwaasoo inta badan markaasi ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Ka baxa meesha, waana dhibaatayseene." Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya banaanbaxyada ay samaynayaan dadka shacabkaha ee reer Minnesota, sidoo kalena ay uga soo horjeedaan ciidamada ICE oo fara ba'an ku haya muddooyinkii lasoo dhaafayba dadka shacabkaha iyo weliba dadka markaasi soo galootiga ahaa ee sharciga markaasi aan haysanin. Sida muuqaaladani, daawadayaal, aad ka arkaysaanba, waa banaanbaxyo waaweyn oo xalay ay dhigeen reer Minnesota, islamarkaana Soomaali iyo dadyow kaleba ay iskugu jiraan. Ilaa markaasi ciidamada ICE, sida la sheegay, goobihii qaarkood ay ka baxeen oo danta ay ku qasabtay in markii ay seexan waayeen oo firimbiga gees walba lagaga yeedhiyey, baabuurta hoonkooda markaasi sidoo kale lagu yeeriyey, ay meeshaasi ka tageen ama baabuurtoodii ay ku laabteen. Ciidamada ICE iyo sidoo kale dadka shacabka ahaa ee reer Minnesota dagaal culus ayaa u dhexeeya. Sidoo kale waxaad moodaa in markaasi aragti un ay ka dhexayso reer Minnesota iyo ciidamadani ICE oo ah kuwa muddo bil un ku dhow hadda aysan markaasi si isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn ay weerar ugu hayeen. Sidoo kale, daawadayaal, dadyow aad u badan ayaa la qabtay oo markaasi laga qabtay gobolka Minnesota muddadii bisha ahayd ee markaasi ay howlgallada halkaasi ka wadeen. Waxaana ciidamada ICE ay sheegeen in dadkaasi ay ahaayeen kuwo si sharci darro ah ku joogay gobolkaasi, sidoo kalena howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta ay markaasi ka nadiifinayaan dadka muhaajiriinta. Waa sida markaasi qorshahoodu yahay ama iyagu ay sheegayaan. Hase yeeshee, geesta kale, dibadbaxyadan ayaa waxay imaanayaan xilli guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo sidoo kale labada maayir ama labada duq magaalo ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo sidoo kale St Paul ay si adag markaasi uga hadleen xaaladda soo korortay, culayska dadka shacabka ee reer Minnesota la saaray iyo sidoo kale ganacsigii oo markani isaga hoos dhac weyn markaasi lagu keenay. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu ka digay ficilada ay sameynayaan ICE in ay u horseedi karaan dhibaatooyin amni darro oo markaasi dalka Maraykanka markaasi birbilow u noqon kara. Waxa uuna sheegay in ciidamadani dhanka federaalka ka socdaa waxyaabaha ay samaynayaan in aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, sidoo kalena ay garab taagan yihiin bulshadooda, isagoo sidoo kale sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee weerarka goonida ah uu ku socdo si gaar aha uu u garab taagan yahay, sidoo kalena uusan ogolaanaynin marnaba in si qaab daran loola dhaqmo bulshada Soomaaliyeed oo ah kuwa uu isaga guddoomiyaha u yahay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa hadlay duqa magaalada ee Minneapolis Jacob Frey oo isagana si adag u hadlay, sidoo kalena sheegay in haddii xaaladani ay sii socoto la arki doono dad la laayay, dad markaasi si markaasi xuquuqda aadamaha ka baxsan loola dhaqmayo. Waxa uuna ka digay qaabka ay markaasi oola dhaqmayaan dadka muhaajiriinta ciidamada ICE inay yihiin qaab markaasi sharciga baalmarsan iyo sidoo kale qaab markaasi aan ahayn, iyo sidoo kale in ay dadka awood markaasi u isticmaalayaan. Xataa waxa uu sheegay In dadka sharciyada haysta ay iyagana yihiin kuwa si markaasi isdaba joog ah loo qaqabanayo oo loo joojinayo, islamarkaana sharciyadooda loo weydiinayo. Maalin ka hor waxaa jirtay wiil Soomaali ah oo markaasi ay joojiyeen ICE, islamarkaana ay weydiiyeen sharcigiisa, laakiin waa uu diiday wiilkaasi. Si adag ayuuna ula hadlay, isagoo weliba muuqaal ka duubay. Waxa uuna tilmaamay inuu yahay nin dalka Maraykanka u dhashay, sidoo kalena aan la handadi karin. Ugu dambaynna marka uu markaas si fiican ula hadlay oo iska celiyey, ayay baabuurkoodii galeen, waa ayna iska tageen. Dadka sharciyada haysta laftigooda ayaa ah kuwa caqabado kala gedisan ka wajahaya ciidamada ICE, sidoo kalena markaasi rabaa in ay qashqashaadaan, su'aalo markaasi dheeraad aha oo maalayacniha ay weydiiyaan. Laga yaabaa qofka meesha u socday in ay markaasi ay ka dib ridaan ama uu ka dib dhaco. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in aan baldaawanno banaanbaxyada xalay ay sameeyeen reer Minnesota iyo sidoo kale hurdala-aantii ku dhacday ciidamada ICE, kuwaasoo si gaar aha loogu hor mudaharaaday hoygii ay ka deganayeen magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St. Paul. Waxaana ay ku dhawaaqayeen eraya ay ka mid yihiin "Hurdo nabad kuma seexanaysaan idinka oo dadka sidan u dhibaataynaya." Haddaba weli dibadbaxyo ayaa sii socdaa, dadkana shucuurtooda ayay muujinayaan, maadaama saameyn ballaaran ay ku yeelatay in ka badan 3 toddobaad oo markaasi si isdaba jooga ciidamada ICE ay dadka u dhibaateynayeen ku sugan magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Bal waa kan qaabka uu dhacay dibadbixii xalayna.
Electoral Committee ensures that socialists get represented on the city council. Our street corps group assists our unhoused population. And our new Socialists Against Trump working group is dedicated to fighting the regime. If you feel activated, please join a local organization. Megan from Sunrise, Simon from PSL, or I would be happy to talk to you and get you plugged in. I am so thankful to have found a community of like-minded people in the DSA where each of us works every day towards a better future. And I'm excited to make some noise here with you tonight to make ICE's lives a little bit harder. Thank you to all of you that showed up and that care enough about our community to show up here tonight and make some noise. No justice, no peace. Thank you guys.
Waxaan ku suganahay hoteelka Hampton Inn. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaa hoteelka hortiisa ka socda bannaanbax looga soo horjeedo saraakiisha ICE, iyaga oo markaas hoteelkan seexda, welina wada howlgalkii ugu talagaleen inay ku qaqabtaan Soomaalida.
The next thing we're gonna do, we're gonna walk in that hotel and we're gonna make noise at every window. We're gonna show this hotel and everybody how we feel about ICE being here, all right? All right, so follow me and let's go. We're gonna do two laps, okay? Two laps.
Waxaa hadda loo lugaynayaa hoteelka ay saraakiisha ICE ay joogaan ayaa lagu lugaynayaa. Daaqadaha hoteelka ayaa lagu qaylinayaa. Hoteelkii ay degganaayeen. Hoteelkii ay degganaayeen qolalka ayaa lagu qaylinayaa.
Daaqadihii qolalkii ay jiifeen ayaa lagu qaylinayaa. Waa kuwaana qolalkii ay jiifeen, ay joogeen qolyihii ICE. Waa lagu bannaanbaxayaa, qolalkii hurdeen ayaa lagu qaylinayaa, hurdo ayaa loo diidan yahay. Waa mar kale iyo magaalada Eagan ee gobolka Minnesota, hoteelka Hampton Inn la dhaho. Hoteelkan waxaa ku sugan oo jiifa saraakiisha ICE. Saraakiisha ICE ayaa jooga ku sugan. Dad ka mida shicibka ayaa ku bannaanbaxaya oo yimid. Qolyihii ICE ayay ku bannaanbaxayaan. Waxaa loo diidan yahay hurdooyi inay seexdaan. Weli ICE ayaa ku sugan gobolka Minnesota, howlgalkiina ka wada. ICE ayaa ku sugan. Baabuurtoodii ayaa la sawiranayaa, baabuurtay ku shaqogalayeen ayaa sawiro laga qaadanaya baabuurtooda. Marka waad u jeeddaa baabuurta ay ku shaqaystaan. Waa mar kale iyo bannaanbax looga soo horjeedo saraakiisha ICE, iyaga oo markaas lagu bannaanbaxayo loona diidan yahay inay hurdaan, inay seexdaan. Waa magaalada Eagan iyo gobolka Minnesota. Mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Hoteelkii o dhan ayaa lagu wareegayaa iyadoo lagu bannaanbaxayo saraakiisha ICE, loona diidan yahay inay seexdaan oo hurdo ay helaan. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa maanta sheegay in weli ay howlgalka qolyaha ay sii wadayaan, ay ku sugan yihiin gobolka Minnesota.